Asad, halka su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: sheeg wixii ay Soomaalidu ka samayn jirtay gaashaanka.
Gaashaanka, su-aashaas aad u adagtay, ii bedel.
Dhaqanka see isku tihin?
Dhaqanka isma fiicna.
Khayr baan ku rajaynaa, waa isku daygaagaasi marka laga ku rajaynaa khayr. Caliyow, halkan su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: sheeg magaca bisha koowaad ee xilliga xagaaga.
Bisha kaabta hijriga mise milaadiga? Hijriga mise milaadiga? De Soomaaliga. Su-aasha maxay?
Khayr baan ku rajaynaya. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan idin ahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta oo si toosa ugala socotaan KF Media TV. Barnaamijkan waan ugu talagalnay inaanu dadka reer Hargeysa ku weydiino su'aalo, qofkii su-aashaasi gartaana uu halkan kala tago hadiyad ay ugu tala gashay shirkadda Taga. Barnaamijku maanta waxa uu si toosa idinka imanayaa bartamaha magaalada Hargeysa. Waa soo dhaweynaya walaal, marka hore magacaaga ku bilaabi doontaa.
Sikriyaa la yidhaahdaa.
Sakariyo, halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: sheeg saxaabigii lagu naanaysi jiray sayidkii Qur-aanka.
Saxaabigii lagu naanaysiisay Qur-aanka, wallaahi dee wuxuu ahaa Abu Sulaymaan buu ahaa dee, Abu Sulaymaan, haa.
Haddii aan markaa chance ku siiyo.
Igu yara celi su-aasha.
Kumuu ahaa saxaabigii lagu naanaysi jiray sayidkii Qur-aanka?
Wuxuu ahaa sayidkii Qur-aanka, wuxuu ahaa dee Sacad bin Waqaas.
Waa hagaag, isku daygaagaasi kumaad guulaysan, khayr baan ku rajaynaa. Walaal, soo dhaweynaya, marka hore magacaaga ku bilaabi.
Maxamed Faysal Maxamed Walaqaalan, soo dhawahay.
Maxamed Faysal. Maxamedow, waxaanad iibinaysaa maxay yihiin?
Waa ganacsiga dee, nolol maalmeedkayga ka soo saarayay.
Ganacsi. Marka waa muraayada iyo saacada iyo sooman. Markaa waxaad ku iibisaa, socodkaad ku iibisaa. Ka warrama suuqa magaalada Hargeysa siduu yahay?
Suuq walaahi iska fiicay dee, inkastoo la leeyahay ku qanacsan noloshaada iyo intaad haysatid dee, anuu inta aan haystan baa waxya oon ku qanacsanay.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, annaguna waan kuu ducaynaynaa. Halkan waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: sheeg micnaha magaalada Istanbul.
Wallahi taa ma sheegi karo dee, ma sheegi karo.
Istanbul soo ma garanaysa?
Waan garanayaa, waa caasimadda Turkiga, laakiin isma weydiinba. Haa.
Waayo, aad waad mahadsantahay, isku daygaagaasi khayr baan ku rajaynaa.
Waaye.
Walaal, waan soo dhaweynaya, marka hore magacaad ku bilaabi doontaa.
Walaal, magacaygu waa Khaalid Cali Axmed weeyaan.
Khaalid.
Waan ku dhoweey.
Khaalid, waan kusoo dhaweynaa KF Media TV, aad baan kugu soo dhaweynaa. Halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa insha Allah. Su-aashana waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa magaca bisha koowaad ee xilliga xagaaga.
Ma Ingiliish ku sheega mise Carabi?
Xagaaga soo 3 bilood oo xagaagi ma jiraan? Markaa bisha koowaad magaceeda.
Waxaa la yidhahaa, taa ma garanaya wallah. Ii bedel.
Waa hal su-aal iyo hal hadiyad. Halkaa su-aal baan kugu talagalnay, waa isku dayguna waa qayb guusha ka mid ah. Khayr baan ku rajaynaa.
Insha Allah.
Walaal, waan kusoo dhaweynayaa marka hore barnaamijka su'aalaha KF Media TV. Magacaad ku bilaabi doontaa?
Abshir Cabdi Xasan.
Abshir, halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala tegi doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhantaa: sheeg magaca bisha koowaad ee xilliga xagaaga.
Sheeg magaca bisha koowaad ee xilliga xagaaga.
Xilliga xagaaga, haa.
Waxa weeyaan Shabcaan. Shabcaan weeyaan, waa Shabcaan.
Shabcaan may, isku day mar kale.
Ma garanayo, haa.
Aad baan kaaga macelina isku daygaaga, si khayr baan ku rajaynaa. Waan kusoo dhaweynaya walaal, marka hore magacaaga ku bilaabi doontaa.
Magacayga waxaa la idhaahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cige.
Cabdiraxmaan, halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa, maadaama tii dhaqankan isku wanaagsan, xaggaa dhaqankan kuu leexin doonaayo, waxaad noo sheegtaa magaca loo yaqaano bisha koowaad ee xilliga xagaaga.
Bisha koowaad ee xilliga xagaaga. Bisha koowaad ee xilliga xagaaga, Allahu mustacaan, waxa weeyaan, ii bedel.
Isku day.
Ii bedel xabadda.
Hal su-aal iyo hal hadiyad. Markaa waa halkaa su-aal baan kugu talagalnay. Isku day inaad garataba.
Su-aasha bisha koowaad, Allahu mustacaan.
Xagaagu imse bilood buu ka kooban yahay?
Waa 2 bilood, waa laba.
Waaye, bal bisha koowaad maxaa loo yaqaana?
Bisha koowaad waxa weeyaan marka Rabadaan imika dabcan laga baxo, Waa bisha ku xigta.
Magaceeda?
Magaceeda adumka magaceeda maaya, laakiin waa 2 bilood waana bisha ku xigta.
Waad mahadsan tahay, khayr baan ku rajeynaya, isku day fiican baad samaysay. Waan soo dhaweynaya walaa, marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdisalaam Imaan Yuusuf.
Cabdisalaan, halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala tegi doontaa insha Allah. Su-aashana waxay ku odhanaysaa: sheeg nebigii uu aabihii deeriyey.
Yaa walaal?
Nebigii aabihii deeriyey.
Deyriyey. Nebigii waa aabihii deyriyey. Deyriyey, bal macno kale yeerasha.
Uu eriyeyba.
Yah, eriyey baa tiri. Aa, u deyriyey. Nebigii waa aabihii deyriyey. Wallaahi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqonayaa aabihii baa deeriyey ma? Nebiga aabihii baa deeriyey.
Aabihii baa deeriyey.
Wallaahi. Nebi Muuse.
Isku day fiican baad samaysay, khayr baan ku rajeynaa. Waan soo dhaweynaya walaa, marka hore magacaad ku bilaabi doontaa.
Waan dhowahay, magacayga waa Cali Cabdi Cabdalla Maami.
Caliyow, halkan su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala weyn doontaa insha Allah. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: sheeg magaca bisha koowaad ee xilliga xagaaga.
Bisha kaabta hijriga mise milaadiga? Hijriga mise milaadiga de? Soomaaliga. Su-aasha maxay?
Khayr baan ku rajeynaya. Waan ku soo dhaweynaya walaa, marka hore magacaad ku bilaabi.
Magaca Axmed Ciise la yidhaahdaa. Axmed Ciise, haa.
Axmed, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala weyn doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ka odhanaysaa: sheeg saxaabigii lagu naanaysi jiray sayidkii qur-aanka.
Sayidka qur-aanka. Waxaan wuxuu ahaa filayaa Abu Hureyre ahaa malaha.
Mar kale haddaan chance ku siiyo.
Waxaan odhan karaa
Waa saxaabigii lagu naanaysi jiray sayidkii qur-aanka.
Salmaan bin Faris.
Salmaan Faris. Aad baad u mahadsantahay, isku daygaagaasi kumaad guulaysan, khayr baad ku rajaynaa. Ayo. Waan kusoo dhaweynaya walaa, marka hore magacaad ku bilaabi.
Walaal, aad baan magacayga Asad Cabdiraxmaan Shire. Asad Cabdiraxmaan.
Asad, halka su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala weyn doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: sheeg wixii ay Soomaalidu ka samayn jirtay gaashaanka.
Gaashaanka. Su'aashaas aad bay u adagtay, ii bedel.
Dhaqanka see isku tihin?
Dhaqanka isma fiicna.
Khayr baan ku rajaynaa, waa isku daygaagaasi marka laga ku rajaynaa khayr. Waan soo dhaweynaya walaal, marka hore magacaad ku bilaabi.
Walaa, waan dhowahay, magacaygu Iid.
Iidoo, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala weyn doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: sheeg macnaha magaca Istanbul.
Sheeg macnaha
magaca Istanbul.
Istanbul. Ka waa
magaalada caasimadda dalka Turkiga.
Istanbul micnaheeda
Macnaheeda.
De waa meel malaha bulsho, meel bulsho iskugu timaado unta.
Ya.
Ma garanaya.
Aad baad umahadsantahay. Waan kusoo dhaweynaya walaal, marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Walaa, waan dhowaa, magacaygu Asad Daahir.
Asad, halkan su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala weyn doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: sheeg nebigii aabihii dayriyey. Dayriyey, caydhiyey ama iska eriyey.
Nabigii aabihii macnaha iska eriyey. Nebi Yunis. Nebi Yunis.
Isku day markaa.
Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim. Ibraahim.
Waa hagaag, isku daygaagaasi waad ku guulaysatay, khayr baan ku rajaynaynaa. Halkana hadiyad baan kuugu doonsiin doonaa insha Allah ay kugu tala gashay shirkadda Tag. Waa hagaag daawadayaal, Asad Daahir ayaa noqday guulaystihii koowaad ee barnaamijka galabta. Asad, hadiyaddan waxaa kugu tala gashay shirkadda Tag iyo weliba telefishinka KF Media TV. Saad u aragtaa barnaamijkan?
Waan ku faraxsanahay.
Hore ma uga qayb gashay barnaamijyo noocan oo kale ah?
May, wallaahi kama qayb gelin, laakiin waa markii ugu horreysay.
Waan kugu hambalyeena.
Ayagoo mahadsantihiin.
Waan soo dhaweynaya Caaqil Ismaaciil oo marka hore telefishinka F Media, barnaamijka su'aalaha. Halka su'aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ka odhanaysaa: sheeg magaca bisha koowaad ee xagaaga.
Magaca bisha koowaada xagaaga, haddii aan isku dayo su-aasha, soo markaa waa Af Soomaali soo ma? August badhe, August badhe. Waa tiradii Ingiriis, waa bilo Ingiriisiga ahaa markaa miya se waa af Soomaali ahaan?
Soomaali ahaan.
Haa, af Soomaali ahaan waxa la yidhaahdaa bisha xagaa ee bisha koowaada.
Bisha koowaad ee xagaaga ah.
Ii sheeg, waxaa la yidhaahdaa ha. Iga gudbi adeero, waa igu adag tahay baan filaya, waa adagtaan filaya.
Aad baad mahadsantahay, isku day fiican baad samaysay. Khayr baa guri jin adeer. Waagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa halqadii maanta ee barnaamijka Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad oo idinka imanaya bartamaha magaalada Hargeysa. Barnaamijka mid lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya anigoo Khaalid Xuseen Cilmiya, sidaas iyo nabadgelyo.